Ninkaas wuxuu doonaya inuu idinka aargoosto, inuu dagaal beeleed idin geliyo, in dhulkiina laydinka qaado, in hadda intay xaaladdu aanay fidin oo aanay fogaan, wixii ina leeyaala deportation, tarxeel ku sameeya. Waryaa Garxajis, may maqlaysaa? Garxajisow, wixii Habar Awaah ama Sacad Muuse ah ama Ciise Muuse ah ama Muuse Muuse ah ee ina layaalkahay gabdhihiinu idiin keeneen, saacaddaa waxaa ku samaysan tarxeel. Waa war degdega. Dagaal faraha looga gubtay ayaa wuxuu ka qarxay ama uu ka socdaa galbeedka ama hawdka magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Dagaalkaasi dhimasho iyo dhaawacba waa leeyahay. Dagaalkaasi wuxuu u dhexayaa beelaha Garxajis beel ka mida ama beelaha Habar Yoonis beel ka mida oo la yidhahdo Xirsi Cismaan Reer Waraabe la yidhaahdo, iyo koox maafiya ah oo uu soo diray ama ku hayb ah ehlunaarkii Muuse Jaahil Jaahil Jaahil. Dagaalkaasi waa socdaa. Meel la yidhaahdo Cali Saahid oo ceel shidaal ku yaalla ama block la yidhaahdo Oodweyne block ama shidaal badane ama Butaacaye ayaa dagaalkaasi ka socdaa. Saaka halkaa waxa weerar ku soo qaaday koox maleeshiyaada oo Muuse baryahanba ku diyaarinaya tuulo laygu yidhi hadda la aasaasay oo yaroo meel yaroo kaama oo laygu yidhi waxaa la yidhahdaa Laalays, oo Muuse baryahanba uu ku diyaarinaya maleeshiyaad la isticmaalayo oo la adeegsanayo oo Muuse ka wakiil ah, kuwaasoo wada dhulboob Garxajis ka dhan ah, dhuldurs durkis Garxajis ka dhan ah, dhulboob iyo durkin ka dhan ah beelaha Habar Yoonis, siiba Xirsi Cismaan, saldanada dee Habar Yoonis Reer Waraabe ka dhana ayaa ka socday. Saakuu qarxay. Kooxda caloosho shaqaystayaasha ah ee Muuse meeshaa ku beeray horena oo laygu yidhi waxay ahaayeen inalayaal bay ahaayeen oo gabdhaha keenay Garxajiska ka mida ama Habar Yoonis ka mida ama beesha Xirsi Cismaan ee saldanada ka mida, inalayaal la isticmaalayo ayaa saaka waxay bilaabeen inay dilaan nin Habar Yoonisa oo weliba Xirsi Cismaana oo Reer Waraabe ah, jifi la yidhaahdo, oo saldanadii ah. Muddana waxaad ogeydeen in beesha Xirsi Cismaan ee Habar Yoonis ee Reer Waraabe ay shir jiraa'id qabtaan oo yidhaahdaan dad inanlayaal ahaa markii hore oo haddana lagu soo kordhiyey kolo qol maleeshiyaad iyo macawisle Habar Awal, siiba Ciise Muuse ah oo Berbere iyo Guban ka yimi iyo meelaha Hanfiga ka yimi, ayaa dhulkii Habar Yoonis weerar ku ah, ayaa dhulkii Xirsi Cismaan weerar ku ah, ayaa dhulkii Reer Waraabe ee jifidii Reer Waraabe weerar ku ah. Iyagona baynu ogeen. Saaka ayay nin ku dileen deegaanka, dabadeetana xabaddu waa bilaabatay. Afar baa laga dilay maleeshiyaadkii iyo inalayaalkii iyo waxweeye macawisleydii uu Muuse soo diray isku haybta ahaayeen oo weliba beesha Ciise Muuse ah. Afar baa laga dilay, dhaawacu tira ma laha. Dhankan Habar Yoonista ama Xirsi Cismaanka saldanada, ninkaas saaka dagaal ka qarxay baa dhintay. Yana war bay qaadeen rogal celisa, afar bay dhigeen, dhaawacu tira ma laha, xabaddu waa socotaa. Waa ehlunaarkii oo halkaa dab sudhay, ehlunaarkii oo halkaa dab sudhay. Garxajis markii uu dagaalkii geli waayey, dhaqankii geli waayey, dhaqankii geli waayey, siyaasigoodii dagaalkii geli waayey, hayaay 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 odhan waayeen, Isaaq yaa Isaaqe yaa Isaaqay odhan waayeen, Garxajisoo dagaalka geli ay odhan waayeen, maalin walba ay dhahaan kursigii waar kursigii doorasho qabo. Garxajis dee waxaa horta sideeda intaa idiin sheegaya, Garxajis kursi baa madax maray. Dadkoodii maalin walba waa la laynayaa, waxa weeyaan dhulkoodii baa la boobayaa, dul waxaa la dhul durkis baa lagu wadaa, waa la durkinayaa, waa la dul riixayaa, dadkoodii baa la laynayaa, waxa weeye wax ku oolkoodii baa la laynayaa. Say u lahaayeen war kursigaas baynu u soconnaaye yaan jawaab la bixin ayaa hor dadkoodii horta dhammaaday. Muuse isagoo og Garxajis inuu kursiga ku brogaraamsan yahay oo aanu jawaab bixineen, wax kastoo lagu sameeyo la arbusho si dagaal loo geliyo, ayuu Macawisley u soo diray Habarawala oo Ciise Muuse. Saakay nin suldaana ku dileen halkaas oo gurigii ah. Suldaan baa meeshaa lagu dilay, Macawisley Muuse soo diray ku dilay, Eelinaarku soo diray ku dilay. Dee waad garan kartaan dadkaa kale iska caadiga marka laalaayo iyo marka suldaan la dilana waa kala gaar. Meeshaas macawisleydaasi waxay ku dishay Muuse soo diray, hubka u soo dhiibay, dabka u soo dhiibay, nin suldaanay ku dileen. Jawaab bay bixiyeen. Tirada hadda macawisleyda laga marayo Maleeshiyaadka la soo diray qaybna aynan layaal ahaayeen kibray oo talax tegey. Afar baa lay sheegay, sida lay xaqiijiyey, afar baa lay sheegay oo nin saldanada ii xaqiijiye, saldanada Habar Yoonis ii xaqiijiyey. Halkaasa arrin maraya. Waa ninkii Muusoo dab kale ka qarxiyey halkaa, halkaas dab ka shiday. Waa ahlunaar, dab dhigi maayo. Garxajis kursigana waa ku fadhiisanayaan, waana iska kaa celinayaan. Muusow, Garxajis kursigana waa ku fadhiisanayaan, waa u diyaar garoobeen. Ama xabad ha ugu fadhiisteen, ama xeelad ha ugu fadhiisteen, ama siyaasad ha ugu fadhiisteen, ama cod waxaweye aqlabiyada ha ugu fadhiisteen, way ku fadhiisanayaan. Maraan baa laygu sheegay, maraan ayaa laygu sheegay oo xaqiiqo ah. Waana iska kaa celinayaan. Maleeshiyaadka aad soo dirtayna waa la iska celinayaa. Noqon maayo, midhka noqon maayo, midhka fiigi maayo oo xaqiiqo ah. Inanlayaalkuna wuu guurayaa, ma oolaayo, ma oolaayo, deegaankan ooli maayo. Yaadhahe, meesha inanlayaal uu dulriix samaynayo oo dalriix samaynayo oo dhulriix samaynayo oo dhulboob samaynayo, inanlayaal ayaa wuxuu samaynayaa dhulriix. Waa adduunyo aabbaheed kuday, aabbaheed kala kuday weeyaan. Haddaba garateen, waxaan leeyahay Garxajisow, adaa waxaa isugu wacan. Sidaasee kursigaan rabaa far taagi maayo ayaa lagugu beeray. Niman la yidhi waxa weye waa inanlayaal. Inanlayaalkiina maleeshiyaad bay u yeerteen, midba mid buu u yeertay. Sida Oromaday u socdaan. War Oromo laamigaa raacda ma arki jirteen? Oromo laamigaa raacda oo saa isu daba gasha. Guban iyo wixii Shiikh ka jeeda ayay ka socdaan. Burcay dhinacaa ka dhaafan galbeedka. Waxay ku socdaan Shaahid, Cali Shaahid bay ku socdaan, Cali Shaahid. Meeshaa maxaa ah? Meeshaa waxaa ah ceel mahwi ah oo shidaal ah oo la yidhi ka wiil ka wiil qiyaamaha ka hor go'i maayo. Haddaba garate baa ku yaalla. Muuse ceelkaasu u socdaa, ceelkaas inuu ceel Habara walla inuu noqdaa buu rabaa. Waa tii la eedaa. Muusow, ceelka Garxajis ee Cali Saahid ku yaalla, ee Habar Yoonis, ee Xirsi Cismaan, ee reer Waraabe, ee saldanada, waa taad eeddaa inaad Habar Awal siiso, ama aad Samatare siiso, ama Ciise Ciise siiso, ama Muuse Muuse siiso, ama waxa weeye Koodmuur, maxay ahayd, maxay ahayd, Abaarso Abaarso siiso. Allah baanu dhicini bilahi tallahi. Ilahayna yeeli maayo, Ilahay yeeli maayo, Habar Yoonisna yeeli maayo, Garxajisna yeeli maayo, Xirsi Cisnaaneed hadalkiisa badaala yeeli maayo. Garxajisow, waar meelo kalaad ku mashquulaysaa, waar meelo kalaad waxa weeye ku jeedaan. Waar dhulkiinana ilaashada, waar ceelashiinana ilaashada, codkana waxa weeyaan abraana xukuma, kursigaa ku fadhiista. Waad ku fadhiisanaysaano, waad u diyaarsantiinay. Muuse jaahil, Muuse ahlunaar yuu jaani selin yaanu odhan dagaal geli, dagaal sokeeye geli, dagaal qabiil geli, si ay kursiga oo waxa weeye maalin dhexaas hortuu lahaa kuwaa Garxajisahoo kursiga u madax maray oo aan dagaal la kula gelayn oo waxa weye difaac kula gelayn ayaa wax keenay doorasho, doorasho, iyadoo waxa weeye qarankiiba la burburiyey. Ninkaas wuxuu doonaya inuu idinka aargoosto, inuu dagaal beeleed idin geliyo, in dhulkiina laydinka qaado, in hadda intay xaaladdu aanay fidin oo aanay fogaan wixii ina la yaala deportation tarxeel ku sameeya. Waryaa Garxajis, may maqlaysaa? Garxajisow, wixii Habar Awal ah ama Sacad Muuse ah ama Ciise Muuse ah ama Muuse Muuse ah ee ina la yaalkahay gabdhihiinu idiin keeneen, saacaddaa waxaa ku samaysan tarxeel iyo deportation. Inan la yaal macawisday ehlunaarina keenaya oo dhulkiina doon idinka qaadaan oo shidaalkiina idinka qaadaan baad sugaysaa. Dhammaan, dhammaan raacsiya, raaciya, raaciya, waa raaciya, raaciya wixii inan la yaala raaciya iyo macawiseeda iyo waxaasoo dhan israaciya, badda ku dara, fogeeye, wadaqada uga tuura. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu.